Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa uga digay Maraykanka fal kasta oo ka dhan ah Iiraan inay jawaab adag laga bixin doono. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa digniin u diray Maraykanka, iyagoo caddeeyey in taageero kasta ama ka qayb qaadasho kasta oo ka dhan ah danaha Iiraan ay jawaab adag ka bixin doonaan. Iiraan waxay sheegtay in ay Maraykanka ku haysato mas'uuliyadda waxay ku tilmaantay falalka xunxun ee dowladda Israa'iil. Khatar kasta oo ka timaada dowladda argagixisada ah ee Maraykanka iyo nidaamyada sahyuuniyadda ee ka yimaada waddan kasta waxaa ku xigi doona jawaab celin ka timaada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa Iiraan tiri. Nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa la sheegay inay qabteen qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo bartilmaamsaday Israa'iil. Ciidamada Maraykanka ayaan ilaa hadda lagu bartilmaameysan wararka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ama kuwa Iiraan ee taabacsan ilaa hadda, sida ay sheegeen laba sarkaal oo Maraykan ah.